الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا محمد. Wixii balaayaasha Ilaahay naga duwo. Waxaan ka salaamaya calanka Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankeenna, amnigeenna, halkanaan ka wada salaamaya. Salaan kadib, waxa weeyaan raggan waxaan kudhi kibrey ee waxaan kudhi intaanay Somaliland u soo halgamin ooya iyo aabbihii umuu soo halgamin, hooyadiina umay soo halgamin, isir iyo abtoona kumay lahayn. Hargeysa, Hargeysa fadhatadeedii baa ku dhanbooramaa, may qaxin iyagu. Maanta Somaliland siduu ugu shiraa uu maxay hayto, uu kolba faji meel ugu laaqaa, uu kolba cadowga iyaga meel ugu shiraa, uu Hargeysa meel walba sirdoon uga noqdaa. Waxa weeyaan haddii la ogyahay adaga maanta la saaray, annagu shaqo kuma lihin, isagaa ka jawaabi lahaa arrinka. Ciraanu ku joogsan lahayn hadduu idhaa anaa wax ka qabanaya. Waa dugsi hadalku, waa dugsi hadalku. Hadduu idhaa anaa ninkaa wax ka qabanaya, dugsi bay ahaan lahayd. Laakiin ninkaa muu soo faragelin, halkaasuu ku maqayna ma odhan, kan weli kursigii ku wareegin ayuu sideed sirtaan diray odaga meesha haystaa. Marka waxa weeyaan annagaa ka madaxweynaha, annagaa haysanaynaa, annagaa wixiisaa noo soo daymooba ka jawaabaynaa. Waxa weeyaan waxa kale oon sheegayaa ninka maayirka ah ee magaalada haysta ee cashuurna doonaya eenu sidaa mudh uga soo siinay, galab mudh baanu ka soo siinay. Madaxweynihii shalay Waahayn ka jariyay xadhigga, muxuu isku soo garab taagi waayey? Waa kii soo saaray, waa kii maxaan ku dadka ka dhigay. Maanta miyaanu waddanka dal maanu rajo ka qabin? Rajo maanta Muuse Biixi Cabdigiisa soo garab taagiga wuxuu yidhi siduu xadhigga uga jaray Muuse. Muuse isagaa dhisay dee, isagaa meel walba u maray, magac buu ku doonayey dee, Muuse xadhigga ka jaray. Samaad garan? Maanta magaaladeedu annagu inuu madaxweyne ma lihin ba. Annagu maanta laga bilaabo madaxweyne bilaa madaxweyneanu nahay. Soo waxaad garatay maaha? Ninkaa maanta maayirkaana mid cashuura ma bixin karno, maba bixinayno. Waddooyinka yaga xabaalaad moodaa, halkoodana qasri buu ka dhigay, halkoodana qasri buu ka dhigay. Annagana waxaad moodaa xabaalo. Dukaanku nama qaado, basku waddadii uu ka maagay, meel buu ka wan. Cashuurtana waanu joojinaynaa. Hadduu dalka sidaa iyo dadkaba cayayaan buu ka soo qaaday dadkii waxaan ku wax ka dhigay ayuu cayayaanu buufiya ka soo qaaday. Soo maad garanin? Haddaba cayayaankii cashuurtoodiina way ceshadeen, cashuur dambana ma bixinayno. Maantana dawladda waxbuu ka noqon doonaa, uu odhan doona wax iga dhiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku dhahday, waxaan fikirkayga ka dhiibanaya haddaad i weydiiseen, waxaan ku dhahday xildhibaankaa tegey Jabuuti, anu waxaan ka aaminsanahay qarandumis. Anuu qarandumis, qarandumis, qarandumis baan ka aaminsanahay. Jiritaanka Somaliland waa muqadis, waa muqadis, waa lama taabtaan. Ninkaa intuu tegey la fadhiistay, maxaan ku dhahday, niman aanina matelin oo cadowgeenna oo maxaan ku dhahday inaga xun oo inagu tilmaamay gobol yaro Soomaaliya, tuulo Soomaaliya ka mid ah ayuu ka qayb galay. Safiirkii noo fadhiyey Soomaaliya uu ku tilmaamay Somaliland oo qaran ah. Anigu waxaan ka aaminsanahay ninkaasi in sharciga lala tiigsado iyo inta la socotana xulfaaba. Hadduu Cabdiraxmaan la tiigsan waayo markuu lawada loo dhaariyana, yacnihii de waa arrin qarandumis isagu de maxaan ku dhahay la qabo ayay noqonaysaa. Anugu fikirkaasaan ka aaminsanahay, aniga iyo inta kale ee nala xeeran ee ila fikirka iyo aanu halkaa ku joogna intaasaan ka aaminsanahay. Marka waxaan odhan lahaa ninkaa si degdega iyo inta keligii maaha keligii kolley, laakiin isaga iyo inta la xeeran ee la mida ee la qabta fikirkaa, waxaan odhan lahaa waa qarandumis, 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 qarandumis. Jiritaanka Somaliland waa muqadis. Waxa loo dhiig baa usoo daatay, curada usoo dhintay, maal iyo naafba iyo mal iyo ayaa loo dhintay. Marka isagu waa lama taabtaan qaranka maxaan ku Somaliland. Ninkaasina waa maxaan ku idhaahday qarandumis. Gacan bira, gacan bira, gacan bira haddii lagu qabto. Haddii lagu qaban waayo, dee shicibka markaa waa layska horkeenaya marka dhiganta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka salaamaya halkan Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka Somaliland waa muqadas, waa lama taaban karo. Dalba rag ba usoo dhintay, u cagabeelay, u naafoobay. Ragga lacagtayada ku kibraya, lacagtaanu cadceedaha u fadhino, ee lacagtayadii aanu annagu cadceedda u fadhinay, mushaharka loo siiyo fadhiga intay ku qaataan, dabeedna calanka Somaliland ku ciyaaraya, waa in shaqo laga qabtaa. Haddii laga qaban waayo, annagaa iska qabanayno shiciba. Nimankaasi, nimanka ugu horeeyo ooyay cukusi tantoomo, kulli waxaasoo dhan waa isku wada muuqif. Nimankaa lanaga qabto. Haddii la qaban waayo, shicibkaa lagu soo daayo. Somalilandna wax la taaban kara ma. Xamarna ma rabno. Xamar waa tina baabiisay. Ninka Xamar doonaya quyar isagu ha tago.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Teen nimankan aad na weydiisay waa nimanaan ogeyn dalka waxa loo soo maray. Maalintii ay SNM soo gashay Hargeysa, aniga ninkan meene gurigan baan fadhiyey, guriganaan ka toosay.
Halkan imika soo xamaam ma hor joogin, xamaamkaas daqad baa ka dambeyn jirta, gurigan muu dhisnayn. Halkaasaan ka toosay, halkaa imika istaanka Jabuuti yahay annagoo taagan ee kaaraha halkaa yaalla, madaraqadiisa kaaraha halkaa yaalla, 8dii aroornimo ayuu onkoday nim ya soomaad garan. 12-ka habeenimo la naxariin jiray, 12-ka maalmeed ee la naxariin jiray oo la odhan jiray xunyo xun ku dhalay hooyo dameeraa ku biqsiisay, soomaad garan. Markaa nimaan dalka wax loo soo maray ogeyn weeyaan ninka maanta ku tiiqtiiqsanaya intuu Jabuuti tegey cadowgii Soomaali, cadowgii Somaliland ee uu madaxweynaha Muuse Biixi uu ka hor joogsaday. Ya ninka maxaanku idhahayay u tegey ee la heshiiyey waa nimaan dalka wax loo soo maray ogeyn, waana cadowga Somaliland. Waxaanan leeyahay ninkaasi mar alla markuu cagaha soo dhigo, maxaanku idhahayay, eriboorka uu cagaha soo dhigo, waa inuu horta bartaa lagu qabtaayo liinta halkaa horta ugu horreysa ku cabbaa. Markaa maalintii hore liin buu cabbee, maanta waa in sun la siiyaa, sun uu ku go'o waa in la siiyaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo Aamina Dayib Maxameda, jooga suuqan Gobonimo, maamada halkaa musleeda ku iibsanaysaa. Annagu waxaanu diyaar u nahay oonu waxaan kuhi Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo waxaan kuhi amniga Ilaahayna siiyey. Cinda haddaba ka xun ee saaka waxaan kuhi maanta maxay hayday nacab iyo saaka maxay hayday kolba meel Somalilandiid waxaan kuhi kasoo khudbadaynaysaa. Waanu kasoo horjeednaa nimanka halkaa tegeyna, annaga naga mid maaha, waxay noo soo sidaana ma jirto haba yaraate. Waxay haddaba meesha ka qabanayaan iyagay u taallay, annaga si dhaba matalaanba. Daraartay halkaa yimaadaana in maxkamad loo diro unba annagana soo celinaysa, wax kale oo noo haynaa ma jirta. Naga mid maaha, naga mid maaha, uma baanin. Waxaan ku idhi munaasabka iyaga maaha. Nabadgelyaanu annagu ku caweynaynaa, ku cunaynaa, ku cabaynaa nabadgelyada iyadii. Waxaan ku idhi maanta calankaa tawxiid kale ninka ka soo horjeedaa abaalkiisa waa la waraabinaya. Waddankana rag baa u jooga, u soo dhintay, u naafoobay, naafihii baa taagan iminka kana talinaya. Soomaali baad sheegaysaa. Waxaan ku idhi habartii shaqaan meeshaa imanay, calankaa tawxiid kale aanu ku qanacsana, ninkii ka soo horjeedaa isagay ku dami ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshada reer Somaliland dhammaan, dal iyo dibad halkay joogaanba. Waxaan ka hadlayaa nimanka Jabuuti tegey ee maanta waxaan ku idhi dowlad aan noo baahnayn ambaan dantayada wadin, waxaan ku idhi la shiraya ee dabadhilifta u ah ee doonaya Somaliland oo horumartay oo halkay marayso Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqayo oo Ilaahay ogyahay, doonaya inay kaga qayb galaan shirarka. Waxaan ku idhi maamul goboleed, annagu maamul goboleed ma nihin, caawanaan ahayn, biraanaan ahayn. Somaliland baa annaga nala yidhaa, qaran jiraanu nahay. Calanka tawxiid kalena Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Ragga madaxweynaha cusub ee xilka loo dhaarin doono fariintan faraya waxa weeyaan, markii ay soo noqdaan, haddaanu isagu dirin, ina uu waxaan ku idhi tallaabo sharciga waafaqsan uu ka qaado dhaliisha ay Somaliland u soo jeediyeen, ay meel ka dhac ay kaga dhaceen sharafta Somaliland. Annagu Jabuuti iyo Soomaaliya toona dabadhilif uma nihin, waxaanu nahay qaranji. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa noo raggaasi nimankaa xildhibaanadii tegey dabeetay laga yaacay Somaliland mana matelaan, weligoodna yayna noo soo gelin, mana ogolin inay nimankaas soo galaan dalka. Baabiin mooyaane wax kalena noguma soo jeedaan. Yaa annagu saas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saasaan annagu aaminsannahay.
Waxaan leeyahay anagu raggaas nama matelaan haddaan nahay nimadii reer Somaliland.
Reer Somaliland.
Gawdhe, waxaas waxaan u aragnaa inay huwad soo dirtay, gawdhe. Laakiin ba ninka kule calankii Somaliland oo saxeex, meel lagaa jeceliyay baa lagaa tagaa oo lagaa maamusaa, meel lagaa rabay haddaad iska rarto hor noqoto ka hor walaa garabnimo, gawdhe. Anuniyo horora nama matelo, gawdhe, isaqaan, gawdhe. Waxaan leeyahay inaad sharaftii waad kula ciyaartay caasimadda, gawdhe, Jamhuuriyadda qaranka.
30 sannadood wixii la soo qabanayay.
Wixii 30 sano, 30 sano la soo qabanayay yaa adeer hal maalin quriya qabatay saa, gawdhe. Waxaasoo kale inaad meel shaasoo kale anigu waxaan leenahay niyow kaasoo kale niyow nama matelo, Somalilandna kama tirsanaa, waa huwa isagu, gawdhe. Laakiin ragnimadii iyo Somaliland iyo qarankii intaasoo dhan la ilaalinayay uu ku ciyaaray ninkaas.
Iyo dhimashadii loo soo galay dee.
Gawdhada iyo hangelkii mujaahidiintu Mustabiixi Kaahin mujaahidiinta hadday ay soo galeen hal loo soo galay
Halgankii loo soo galay iyo dhibaatadii dalka ku dhacday.
Halkaan ma ogolin, nimana matalaan annaga.
Hadday leeyihiin ma hadday kole waxay kula shirayaan dee kole waa wax sira, waana inaga qarso. Taasina waxay muujinaysaa in cadaawadda ay inaga inoo hayaan, laakiin cid ay matalayaan ma jirto, iyagun baa iska tegay meesha. Cid annaga Jabuuti ka socoto loo iman kartaana ma jirto, xataa caleemasaarka ma iman karaan.
Hooyo mayato taas. Hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo, maanta waxaa jibaan ku tusaya adeeg.
War ma ciyaarahaagiiba mise wax kalaad wadaa?
Maya hooyo, eeg halkan. Waxaad ku bixin kartaa lacagta leyrka, ta adeeg, ta qadada, xataa habaryaro lacag waad ku dhex diri kartaa barta baleeg.
Maantunbaad war la timide, alla jinsanida.
Hooyo, xataa lacagta waad ku dhex keydsan karaysaa, cid ku ogaanaysaana ma jirto.
Walle waa dahab.
Hooyo, xataa halkan waxaad ka arki kartaa goorta habeera lacagta heshay.
Maasha Allah, durba way gaadhay baan filayaabe.
Eeg eeg, iminkan abtiyana soo wacaye.
Oo goormuu yimid isaw kii maqnaa?
Maya hooyo, isna wuxuu inala isticmaalayaa abkan.
Haye.
Waa kaa toos inoo soo wacaya.
Oo reerkiiba halkanaad ka arkaysaa?
Haa.
Midkaad lacag u dirtay iyo kii kuu soo dirayba, alla ilahay, waa dahab.
Waa dahab.
Waa dahab.
Haye hooyo.
DahabPlus, wallay waa dahab. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store.